Dowladda Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay shil gaari oo uu gudaha dalkaasi ka geystay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan la werinayo in uu haatan ka baxsaday gudaha dalkaasi. Shilkan oo dhacay bishii hore ee Nofembar dhammaadkeeda ayaa sababay dhimashada hal qof, waxaana la sheegay inuu geystay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Baxsashada wiilka kadib ayay maxkamadda Istanbul waxa ay soo saartay waaran ay ku soo xireyso wiilka madaxweynaha, iyada oo loo marayo booliiska caalamiga ah ee Interpol. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay Maxamed ka xayirtay safaradihiisa Disembar 7deeda, balse waxa ay ogaatay in 2da Disembar uu ka baxsaday gudaha dalkaasi ka hor inta aanan la soo saarin xayiraadda safarkiisa. Maxamed ayaa ku lug lahaa shil bishii Nofembar 30keeda ka dhacay degmada Fatxi ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana shilkaasi ku dhintay nin lagu magacaabo Yunis Emre oo u dhashay waddanka Turkiga. Yunis Emre ayaa waxa uu waday mooto isaga oo marayay waddo ku taalla magaalada Istanbul, waxaana gadaal kaga dhacay baabuur u waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaas oo u diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya. Shilka ayaa dhaliyey in Yunis ay gaaraan dhaawacyo culus, kuwaasi oo uu ugu dambeyn 6 maalmood kadib ugu geeriyooday isbitaalka Istanbul ee waddanka Turkiga. Duqa magaalada Istanbul ayaa shalay wacad ku maray in tallaabo ka dhan ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya laga qaadi doono, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale, wasiirka cadaaladda ee waddanka Turkiga ayaa horey waxa uu u sheegay in la arkayay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka waddada, kuwaasi oo muujinayay in gadaal looga dhacay mootada uu watay Yunis Emre. Waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doona, islamarkaana cawaaqib uu mari doono qof walba oo dembi gala, sharcigana loo siman yahay. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddanka Turkiga waxa ay sheegayaan in haatan magaalada Istanbul ee waddankaasi lagu aasay Yunis Emre oo dhowaan uu dilay wiilka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan lasoo warinayaa in magaaladaasi ay ka dhacayaan dibadbaxyo ay dhigayaan dadka careysan, gaar ahaan dadka mootaaleyda ah ee ay isku xirfadda ahayeen Yunis Emre oo 38 sano jir ah oo 30kii Nofembar lagu dilay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga.